Jabhaddii ka dagaalami jirtay deegaanka Soomaalida ee ONLF, balse hadda u diga rogatay xisbi siyaasadeed, ayaa bayaan ka soo saartay hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidamada militariga ee Itoobiya, Birhanu Jula. Hadalkaas oo ahaa in Masar ay tahay cadowga Itoobiya, dhibaatooyin badanna ay ku hayso Itoobiya, ayna sabab u ahayd in Eritrea ay ka go'do dalka Itoobiya, sidoo kalena ay aasaasto dhammaan jabhadihii ka dagaalamayay dhulka Itoobiya oo ay ugu horeyso uu weliba carabka ku dhuftay jabhadda ONLF. Jabhadda ONLF ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in hadalka uu taliyuhu sheegay uu wax kama jiraan yahay, sidoo kalena uu meel dhac ku yahay heshiiskii ay wada gaadheen Itoobiya iyo ururka ONLF dabayaaqadii sanadkii 2018, heshiiskaas oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Eritrea, sidoo kalena lagu qabtay magaalada Asmara ee dalkaasi. ONLF ayaa sheegtay in hadalkan taliyuhu uu xiisad adag ka kicin doono deegaanka Soomaalida, waxa ayna ku baaqeen in taliyuhu uu raaligelin ka soo bixiyo hadalkaas, haddii kale uu horseedi doono cawaaqib xun, sababna uu noqon doono in heshiiskaasi uu burburo.